Ma tahay bacrin saxa? Waxaa kaloo la fiirinayaa daawada ama cayayaanka lagula diriro ama cudurrada lagula diriro ama viruseska lagula diriro, intaasoo nooc weeye. Ma yihiin daawooyin sax oo aan cimiladana waxyeelayn, dadka waxaan cunayana waxyeelayn, ciiddana waxyeelayn? Waxaad ogtihiin in bani aadamku uu soo maray stageyo muxuu ahaa beerashada ah. Stageka casriga hadda jiraa waxa weeye daawooyin waxaa jira khatara oo cimiladana khatar ku ah, qofka buufinayana khatar ku ah, qofka cunaya waxa ka soo baxana khatar ku ah. Waxaad la socotaan warshadii ku tiilay magaalada Bhopal ee India 84-tii waxay soo saari jirtay, waxaa iska lahayd shirkad Maraykan oo la yidhaha Union Carbide. Waxay soo saari jirtay daawada beeraha, daawada weliba ugu spectrumka ugu weyn oo markaa ugu fiicnayd waxaa la odhan jiray carbamates. Warshaddii markay qaraxday ilaa 16,000 oo qofna waa dhimatay, 500,000na waxay noqdeen disabled ama dad aan dhammayn oo wax gaareen. Marka waxaa kaloo jira carbamate kuwo ka khatarsan oo kaankarada iyo maaragtay xoolaha masalan ka soo qaadba. Hadda group waxaa jira la yidhaha cyclodiene oo wixii ka horreeyey toddobaatanadii la isticmaali jiray, DDT da guryahan ku buufin jiray, waad ogtihiin. DDT iyo aldrin iyo dieldrin iyo haddii ciidda ay gasho, geedka xididkiisu markuu qaato oo mirtii caleenta tago, neefka daaqa caanihiisay soo raacaysaa, ma burburaysa, 40 sanay ku jiraysaa ciidda. Caanahaas haddaa dhintid ama hilibkaa cuntid ama mirtaa soo baxday cuntid, waa carcinogenic, waxa weeye waxay sababtaa kaankaray sababtaa. Marka waa laga mamnuucay caalamka. Waxaan xasuustaa qiso Jowhar igaga dhacday, beeraley baan ahaa 89-kii, diyaaradaha buufin jiray shimbiraha. Shimbiro waxaa jira millionisa oo soo weerara waqtiyada ay beeruhu inoo go'ayaan, East Africa ka yimaado, la yidhaha Quelea quelea. Shimbirahaas waxay ku degaan gobolka Baay iyo Bakool iyo masagaday cunaan, kabacdina waxay yimaadaan Jowhar iyo halkaasoo bariiskay naga cuni jireen. Marka diyaarado South Africa ka yimaado oo shirkad la yidhaahdo Hunting baa buufin jirto Ingiriiska. Fuustadii baan soo qaaday, waxaan ka shubay xafiis beereed baan lahaa, daawadii baan ka shubay, laboratorygaygaan geeyey. Waxay noqotay dieldrin iyo aldrin oo labadii mamnuucayna waa 89-kii, 70-kii baan la mamnuucay. Wasaaradda beerahan dacwo u geynay annagoo beeraleya, dad badan baa runtii wax ku gaareen oo muxuu ahaa. Marka arrintaasna waa arrinta daawada, kontaroolka daawada beeraha. Abuurka laftigiisa waxaa cusub oo hadda socda wax la yidhaahdo GM food ama genetically modified crops oo shirkadaha waaweyn ay ugu talagaleen caalamka sida Monsanto kale iyo inay iyagu monopoly ka dhigaan abuurkii. Waxaad abuuraysaa galley bay kuu keenaysaa abuurkeeda ama yaanyay kuu keenaysaa, waa abuurtay, mirta ka soo baxda ma dhalayso, waa sterilize. Marka waa inaad mar walba Monsanto iyo Maraykanka weydiisaa abuurkii. Waxyaalahaas oo dhan oo khatarta ah darteed baan muxuu ahaa shuruucdan isku dhafan oo afarta sharciya yaa loo sameeyey. Dabcan waxaad ogtihiin saddexda waxyaalada bani aadam ku nool yahay waxaa weeye hawada iyo cunnada iyo biyaha weeye. Xadaarooyinku waxay ku dumaan inta hadda la og yahay, ilbaxnimadu waxay ku duntaa laga soo bilaabo tii Romaanka ilaa tii muxuu ahayto South America iyo waxay ku dumeen crisis cunno. Annaga dagaalkii sokeeyoo dhacay dadku magacyo qabiillay u bixiyeen, laakiin daraasad runa markii loo sameeyo conflictiga Soomaaliya ka jiray haddana ka jira wax kale maaha, cunnu ku saabsan yahay. Magaalada Jowhar 80% maxkamadda waxaa la keeni jiray beeradii cunno laga cunay oo xoololey ka cuntay iyo haddaa la kuu ron yahay wax la mid ah iyo beer la iska qaaday iyo dhul la iska soo galay. Marka haddii daraasad runa la sameeyo, waxa ugu badan oo dhibaatooyinkeenna ugu badan oo ina haystaan waa waxa cunnada ku saabsan. Annaguna danama galno. Weliba hadda corona soo kordhay, waxaa la qiyaasayaa ilaa 1 bilyan oo qof inay muxuu ahaa gaajoodaan ama gaajo u dhimato, Africa weliba u badan, waayo isu socodkiina waa yaraaday, waxbeerashadiina way yaraatay. Waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro waxbeerashadii lagu soo noqdo iyo xoolaha iyo kalluunkaba. Dhulkii beeraha waad ogtiin oo dagaalaa ka jira, Shabaab baa jooga intiisa badan. Sababaha mar walba aanu idhaahdo reconciliation baa loo baahan yahay, wadahadal in la furaa loo baahan yahay.
Waxa weeye, haddii kale waa baktiyaynaa. Bariis baa bannaanka inuu ka yimaado iyo baasto, annaga oo wax kasta oo la cuno samayn karaa. Waxaasoo dhanba waa xaggeena. Problemkeenu waxa weeye siyaasad, kursigee fuulaa, maxaa noqdaa, reer hebel maxay yihiin, waa laga tegey. Marka waxaa nagu soo socda arrin khatar ah oo ah gaajo iyo cuno la'aan. Si aad ogtihiin, waxaa sii labanlaabaya ayax dalka soo galay. Gugii hadda la soo dhaafay, dayrtii gugaan ka horreysay, dayrtan iyo gugii hadda la soo dhaafay, dayrtii ka horreysay aaran bay ahayd. Aarankii ayax baa yimid, Arabian Peninsula ka yimaadaa. Ayaxu markuu yimaado isagoo duulahaya dhulku tagaa, cunaduu cunaa, wax allaale iyo wixii maaha beeraha keliya, xooluhu waxay cun lahaayeen buu cunay. Wuxuu ku dhalaa dhulkuu dhasaa, wuxuu ku dhalaa karonkoro wax la yidhahdo. Wuu tagaa, waa duulaa. Waxaa moodaa in la yidhi mishinkiisu inuu yahay meel walba inuu koronkoro ku dhalo ka tago. Wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu way iska kaashadeen, caalamkaanu u dhawaaqnay, waxaanu tagnay gobolladii ugu daraa, waxaanu dalbanay diyaarado, diyaaradihii waa la keenay, saddex diyaaradood helicopteraa la keenay. Marka markuu duulayo weeye marka diyaaraduhu effective-ka yihiin, laakiin markuu koronkorada yahay, markuu ku dhalo oo ka tago, xilliga soo socda koronkoradii baa soo baxaysa markii roobku doo oo ugxanahay. Waxaa loo baahanya markii hore aerial ground bay aerial spray lahayd ama kor baa laga buufinayay. Hadda baabuur baa loo baahday in lagu buufiyo. Markii saddexaad weeye, xilligii saddexaad oo uu soo noqonayo, weliba hadda xoog buu u soo noqday. Waxaa loo baahan yahay arrintaas oo musiibo weyn ah. Dowladda hadday shaqadeeda qabsan weydo, baarlamaanku inuu muxuu ahay guddoomiye iyo barlamaan lagu muxuu ahaa baraarujiyo oo muxuu ahaa arrintaa khatarta. Marka halkan waxaa ku yaalla marka afartii sharci oo hal sharci laga dhigay, laysku soo koobay. Masalan, qaybta ugu horeysa sharciyeedka hay'adda adeega baaritaanka ah, waxba waxaan ka bedelnay oo keliya meesha ay ku taallo, muxuu ahay, ku shaqada leh, wax kalaa ku yiilay waa ka bedelay ama waa ku
Hadlayay oo ah markay jirato wixii lagu daaweyn lahaa. Abuuraan ka hadlaynaa, abuur caafimaad qaba oo annagu aan leenahay, oo maalinkii horena waa ka hadlay, oo annagu aan maxaa la yidhaahdaa abuurka, maxaa la yidhaahdaa, designkiisa aan leenahay inuu noqdo ee uusan noqonin GMC ama genetical modified crops wixii hadda uu lahaa inta mar lagu keeno wixii ka dambeeya lagaa beec mushtaray, inaa geleyda abuur lahayd aa cid kale u doonata ee ka soo gadato inaysan noqonin. Sharcigan inay ka muuqdaanay ahayd. Waxa aan ka sugaynay afar sharci oo laisdhexgeliyey oo meeshaan la keenay. Kow, aniga waxaan ka sugayay maanta waxay ahayd bacrinta mamnuuca noqonaysa dalkan in la keeno sharcigeeda inaan halkaan ka samayn, inaan qorno 1, 2, 3, 4, 500 sun oo mamnuuc ah oo in lagu koriyo cuntada ay khatar tahay. DDT-ga uu ka hadlayay, iskool Xamar saraan dhigan jiray, Shariif Maxaa Cabdullaahi hadda meesha degan, ur lama mari jirin. Wasaaradda derbigeedan bakhaarada waxaa ku yaalay sunta DDT da lagu xaray. Marka aan marayno urka oo maxaa meeshaa ku jiraan dhihi jirna qurmo badana sunta DDT da oo yaa joogta wasaaradda beeraha ee baqaarkeeda. Ninkii xasuusta iskool Xamar intaada gelin bidixda derbiga kaa qabanayo wasaaradda oo beeraha. Hadda waxaas sharcigii oo maanta adduunka wuxuu marayaa 2020-kan joognaa. Professor Zakariya, waxaa lagaa rabay maanta adiga iyo taktar iyo line dheer oo halkaan inaad soo qortaan maxaa mamnuuc ka ah in lagu nafaqeeyo geedaha aan rabno inaan berri cunno, inaad halkaan ku soo qortaan oon sharci ka dhigin. Ugu yaraan cut and paste waddamada horu maray alaabta ay mamnuuceen xataa inaan inta noogu soo qortaan. Laakiin haddaa hadda waxaan tidhaahdaa naloo ansixiyo DDT iyo wax ka daran iyo sumo ka daran oo dalkan dadkooda in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, ummaddan in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, dhulkan quruxda badan oo jannada ah lala wareego. Hadda sharcigan maalinkaa ansixina waxaan jidaynaynaa dalkan in wax walba la keenayo. Bacrintiaan ka hadlaya, daawadana sidoo kale. Ani daawada hadda waxaan ogahay Kenya nagu dhegan oo waddan dunida saddexaad oo annagoo kale ah. Eldoradaan tegey, beeraha oo ubax lagu beero, beera casri ay leeyihiin, waaba laga tegayba hadda daawadii oo lagu shubaayay geedaha. Flowerska wuxuu ka mid yahay buuro korkoodaa lagu beeraa, dhul sarreeya lagu beeraa, wuxuu ka mid yahay geedaha asaa beeraleyda iga og dhaqso dhiman kara oo cayayaanku ay weerari karaan.
Meeshii sun la raadin lahaa waxaa la sameeyey bahal quraanyo oo kala ah oo yaryar oo ul yar inta laga taago, dhalo laga kor taago, lagu dhex daayo. Quraanyadaasaa waxay cunaysaa wixii geedkaa cuni lahaa ama baabi'in lahaa. Marka macnaheedu waxaa waye noole nool oo ubaxana aan dhibaato gaarsiinayn, bini aadanka hadhow isticmaalayana aanan sun ku noqonayn iyay maraysaa. Bacrinta waxay maraysaa in cayayaan kale oo aan dhibaato ku ahayn bini aadanka in loo adeegsado cayayaankii kale ee u dhibaatayna. Aniga waxaan raadinayna waxay ahayd sharcigan aan maanta ka sugaayey in qodobadaas aad noo soo taxdaan oo tidhaahdaan waxaas waa mamnuuc, waxaas waa waxa la keeni karo oo sharciga. Warqadan hadda haddaa inta wasaaradda beeraha afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino, sheekhow, dalkan halaagaan gelinay, dadkaan hala sumeeyo, dhulkan dadka awlaa la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu darayd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control. Aniga waxay la tahay khatartii ka weynaan gelinaynaa sharcigan, yaanaan la degdegin oo hadda ha lanoo ansixiyo iyo warkii xildhibaan Malaqdhaayo aniga dib ha loogu noqdaan qabaa sharcigan, khubaro kala raadsada xataa.